Xukuumadda Somaliland ayaa maanta markii u horreysay sheegtay inay xor u tahay hawada Somaliland iyo inay shaqeeyaan madaaradeedu, kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay aanay iman wax diyaarado, taasi oo la sheegay inay saameyn ku yeelatay go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku joojisay diyaaradaha caalamiga ee imanayay madaarada Soomaaliya. Maareeyaha hay'adda madaarada Somaliland Maxamuud Cabdi Rodol oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay khalkhal gelinayso duulimaadyada caalamiga ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa.
Maanta war-saxaafadeedkan waxaanu ugu talagalnay inaanu kaga hadalno airspace-ka Somaliland. Waxaan maanta halkan anoo maariyey guude hay-adda duulimaadka iyo madaarada aanu ka sheegayna airspace-ka Somaliland waxaa u xora Somaliland, cid kaloo la wadaagtaana ma jirto. Sida aan xeebaheedana mas-uulka ay uga tahay, dhulkeeda ay uga tahay, xuduudeeda ay uga tahay. Waxaa jirta wax ka dhexeeya adduunkan internationalka ah oo xitaa innaka iyo jaararkeenna iyo Soomaaliya iyo inagu xidha. Arrintaasoo imika ka muuqata Muqdisho inay isku dayeysay inay khalkhal geliso. Waxaanu u sheegaynaa adduunkao dhan iyo diyaaradaha yimaada Somaliland inay Somaliland ka mas-uul tahay oy keligeed iska leedahay, ayada nabadgelyadeeda ka mas-uula. Inay ogolaato Somaliland diyaaradda degaysaana, hadduuna maareeyo ogolaan ma soo degayso. Hawada anna kuma doonaya inaanu xidhno. Haddaan idhahda hawada Somaliland maanta inay cidi soo imanin oo nootaanka gelin, keligayaa iskale. Waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha iyo dadkoo dhan inaynu jaarnimada waanu ilaalinaynaa, ya wada socodka adduunka khalkhal gelin mayno, laakiinse sharikad alliyaale sharikaddii doonaysa way u furan tahay haddii aanaan si gooniya aana kuuga joojin. Oo waxaa jirta qaar aanu sii daynay oo cudurkan dee iminka aanu ka baqanayn waddanka uma baqan, kaasna mar hore aanu sii daynay. Marka intaasuun baan doonayaa meeshaan ka sheego.
Diyaaradaha Ethiopian Airline, Fly Dubai, Air Arabia oo iman jiray deegaanada Somaliland maalin kasta ayaan iman maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo ay saameyn ku yeelatay go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xakameynaysay cudurka corona ee ay muddada 14-ka maalmood kaga joojisay deegaanada Soomaalidu ay degto inay diyaarado caalami yimaadaan. Hase yeeshee diyaaradda Ethiopian Airline ayaa maanta ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyadoo xukuumadduna ay sheegtay inay sii socon doonaan shaqooyinka iyo duulimaadyada ka socda madaarka Hargeysa. Xukuumadda Somaliland waxa ay sidoo kale sheegtay inay joojisay duulimaadyadii ka iman jiray magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya inteeda kale iyo dalka Kenya, arrintaasi oo ay sheegtay in aanay dhakhaatiir laysku hadlayn karo aanay joogin deegaanadaasi, islamarkaana xanuunka korona awgii ay u joojisay muddo bil ah in duulimaadyo ay ka yimaadaan magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale magaalooyinka Soomaaliya. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka aysan xabsiyada dalka soo gaarsiin shaqaale caafimaad si loo baaro dadka gudaha u galaya xabsiyada. Xanad Maxamed Karaama.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka Soomaaliya aysan soo gaarsiin labada xabsi ee ku yaala magaalada Muqdisho howlwadeennada wasaaradda caafimaadka si baaritaano ay ugu sameeyaan dadka gelaya goobahaasi si looga hortago cudurka dilaaga ah ee coronavirus oo haatan dunida dhib badan ku haya. Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa wasaaradda caafimaadka ka codsaday in si degdega loo soo gaarsiiyo shaqaalaha caafimaadka xabsiyada dalka. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa sheegay in maanta laga bilaabo aysan jiri doonin muddo 2 toddobaad ah in lasoo booqdo xabsiyada dalka si looga hortago cudurka dilaaga ah ee coronavirus.
Weli waxaa naga maqan oo nala soo istaagin nimankii wasaaradda caafimaadka dadkii ka socday oo baaritaankaas lahaa, weli nooma imaan, namana soo gaarin. Marka caafimaadka waxaan u sheegaynaa inayna soo gaarsiiyaan dadkaas takhasuska u leh ee caafimaadka looguna talagalay oo lana sheegay inay meeshaas istaagayaan oo wax baarayaan dadka, inayna soo gaarsiiyaanaan codsanayna. Maalintii shalay ahayd waxaa amar nala siiyey, nagula siiyey in aan joojinno booqashada maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe iyo SBC.
Labada xabsi oo Muqdisho hadda maanta maxaabiista lagu hayo, labadaba in booqashada laga joojiyo, iriddana ay fadhiistaan caafimaadka, wasaaradda caafimaadkuna ay dad keento, iridda ayaga laga gelaayana la fadhiisto. Cid kasta oo askariga meesha ka shaqeeya, waardiyahan ha noqdo, oo meesha gelaysana in la baaro, caafimaadkaana baaraaye. Waxa amarka nagula siiyey waa midda ayada muddo 2 usbuuca oo loo qabtay macnaha ka hortagga dalka waxaa la sheegayo jirrada in labada usbuuc la joojiyo, waa 4 maalmood oo booqasho ah. Taasuna diyaar baan u nahay, waanu qaadanay amarkaas, waana sheegnay, waana fulinay, wayna socotaa hawsheedii.
Maalmihii dambe waxaa sare u kacday cabsida xooggan ee laga qabo cudurka coronavirus.
Ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah ayaa maanta waxay buux dhaafiyeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Wararka idaacadda Kulmi ay ka helayso magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo tiro badan oo ka tirsan kuwa Itoobiya. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in gudaha magaaladaasi ay buuxdhaafiyeen ciidamo ka socda waddanka Itoobiya, kuwaasi oo wata gaadiidka dagaalka, waxayna xarumo ka samaysteen garoonka diyaaradaha magaaladaasi iyo sidoo kale meel duleedka ka magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in maamulka gobolka ay soo dhoweeyeen, waxaana la sheegay inuu hogaaminayo taliyaha xasilinta gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Bakaal Kooke. Ciidamadan Itoobiyaanka ah oo maanta gudaha usoo galay magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxay maalintii shalay ahayd ka soo baxeen magaalada Jigjiga ee dalka Itoobiya, iyadoona xalay ay ku hoydeen magaalada Diridhabe ee dalkaasi Itoobiya, maantana ay gudaha usoo galeen Soomaaliya. Xiriiro aan la sameynay mas-uuliyiinta gobolka Gedo ayaa inoo suurtageli weysay inay ka jawaabaan wicitaanadeena si aanu wax u weydiino ciidamadan Itoobiyaanka ah oo gudaha usoo galay qaybo ka mid ah gobolka Gedo, kuwaasi oo maalintii shalay ahayd ka soo baxay dalka Itoobiya. Weli wax warar kama soo bixin dhanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan ciidamadan ka socda dalka Itoobiya oo soo gaaray gudaha Soomaaliya.
Qaaliga guud ee muslimiinta Kenya ayaa dhaliil u jeediyay hogaamiyaasha islaamka oo aan u hoggaansamin amarka ka soo baxay dowladda Kenya. Maslax Abuukar Xaaji.
Qaadiga guud ee muslimiinta dalka Kenya Axmed Muhdhar ayaa si kulul u cambaareeyey muslimiinta qaar ee dalka Kenya oo aan u hoggaansamin amar ka soo baxay dowladda dhexe ee Kenya oo ku aadan in la yareeyo kulamada dad badan ay ka soo qaybgeli karaan si loo yareeyo inuu faafo cudurka korona oo kiisas ka mid ah lagu arkay dalkaasi. Muslimiinta ayuu si gaara ugu eedeeyey inay diideen inay xidhaan masaajidda, islamarkaana salaada jimcaha ay oogeen iyadoo dalkaasi cabsi badan ay ka jirto. Qur-aanka waxa uu farayaa mu'miniinta inay addeecaan Allaah, nebiga iyo weliba hogaamiyeyaashooda. Waa inaan gurigeena ku tukano si aynu dhibaato uga baaqsano, waana sida nagula taliyey inaan sidaasi samayno, ayuu yidhi isagoo carro aad u xooggan ay ka muuqatay. Hadalka qaadiga guud ee dalka Kenya ayaa imaanaya xilli maalin ka hor culamaa udiinka Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku nool, gaar ahaan xaafadda Islii, ay si cad u sheegeen in masaajidda aysan xiri doonin ilaa iyo dowladda ay amar rasmi ah dul dhigto, waxaana shacabka ay ugu baaqeen inaysan ka baaqsan ku tukashada masaajidda waaweyn ee guud ahaanba dalka Kenya ku yaalla.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Laba ka mid ah ciidamada waddanka Ciraaq ayaa geeriyooday kadib markii lagu qaaday weerar bambaanooyin ah waqooyiga gobolka Lambaar ee waddanka Ciraaqa. Sarkaal u hadlay xoogaga Ciraaq oo aanay magaciisa la shaacin ayaa warbaahinta u xaqiijiyey geerida laba askari iyo afar kale oo dhaawac ahi. Weerarkan ayaa wuxuu si gaar ah uga dhacay magaalada Rutba, taasoo ku taala galbeedka gobolka Lambaar. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si dhab ah u sheegatay weerarkaasi lagu qaaday ciidamada qalabka sida ee waddanka Ciraaq. Waxaase jirta in dowladda Ciraaq ay ku eedeysay inay ka dambeeyeen dagaalkaasi dagaalamayaasha Daacish. Tan iyo 2017-kii ayaa waxa ay gacan buuxda ay ka helayaan ciidamada Ciraaq dalal badan oo uu Maraykanka horboodayo, waxaana horaantii 2019-ka looga itaali roonaaday dagaalamayaasha Daacish oo dalka Ciraaq.